Saaxiibkay Xasan Shire, nin baa waxaa la yihi wuxuu salaad hore ayuu ugaadhsi tegey, dabeetana sagaaruu helay baa leeyahay. Sagaaruu eryaday markuu waagu baryey, guddigii maalinkii buu eryey. Markii gabalku sii dhacayey ayaa oo uu qaban rabo uu xiijiyey, ayuu koox sagaarooyin ahoo meel tuban, baashu waa isu wada egto, waa bahal yaryaroo wada bey ah, koox meel tuban bay la dhex gashay. Xabad cusub buu ugu xidhiidhiyey oo aan xiiqin, iyadoo enerjigeedii wadata. Xasan Shire xisbulxaakim buu ka tirsanaa, xisbigii oo guulaysan raba ayaa wax faraqsadeen oo ka baxay, qolo cusub buu ugu xidhiidhiyey. Waxaanu leenahay Xasanow, ummadda reer Puntland waxaad akhriyayso iyo shaah iyo shaxaad waxay fahmayaan maaha. Adaa xisbigaagii guulaystay ka baxay oo subaxii ka sagaaraysi tegee, dadka reer Puntland waxaad akhriyaysa fahmi maayaan. Ha dhibaataynin gurigaaga, ha dhibaataynin dalkaaga. Waad og tahay halka aada joogto ama aada warkan ka soo akhriyayso inaan xasilooniye ool, inaan nabadgelyo buuxdaa ool, waxa Puntland lagu qabo wanaaga inaanay ka jirin waad og tahay. Dadka ha u baylihinin cadow xoreyntiisa iyo la dagaalankiisu kharash kugu bixi, kharash kaaga bixi doona iyo wakti, dadka ha u baylihinin. Intaa markay halkaa joogto, qodob baan ku darayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku aadan waxa maanta dalka ka jira. Dalka waad aragtaan waxa ka jira. Madaxweynihii hore ee dalku inaanu cidna hadh u jiidin, idinna hadh idin jiiday. Wuxuu yihi ninka hooyadii dilay, ninka hooyadii dilay ee hanaqiyo wadnaha jara ee aayadii hadhka u sida, halkay wax uga muuqdeen aniga wahabiga weyn. Gurigiisii nin soo xumeeyey oo dadkiisii soo fool xumeeyey oo aan dalka iyo dadka wax sharaf iyo qiimo ah aanu u lahayn oo aan meel la u wadin, meel la idinka idiinma wado. Xumaanta Puntland lagu sameeyena wanaag idinka idiin dhali mayso, laydinku bedeli maayo. Waad ogeydeen wixii mashaariic ninka ra-iisul wasaaraha uu halkaa ka saxeexay, ninkanina uu ballan qaaday fulintooda oo aan halle ka fulin. Miisaaniyad inaydaan ku jirin baad ogtihiin, inaan ciidanka mushaaraadkiisa iyo bayroolkiisa laydinku maqnayn baad ogtihiin. Wax khayra oo ninkaas iyo xukuumaddiisu idinku maqan tahay, mid yar iyo mid weyn, mid hoose iyo mid sare, mid muuqda iyo mid aan muuqan, inaanu midna jirin waad ogtihiin. Inaydaan ku kadsoomin, in dadku talo isugu noqdo, in wixii xumaaday waa xumaadeena, waxaa hadhay in loo taliyo. Aada baan ugu boorinaya dadkii u wada wadayn jiray halkaa ee odhan jiray khayr baanu ka wadnaa, ee odhan jiray waxbay ku maqan yihiin, waad ogtihiin inaanay waxba ka haynin. Babis bay waddada la taagnaayeen iyo madaarka, laakiin haba la taagnaadaane wax haba yaraatee babiskii ay nimankaa waddada ula taagnaayeen lagaga helay iyo wax lagaga heli doono iyo wax ka soo socdaa midna inaanu jirin. Dadku talaha isugu noqdo.